Jiray. Aduu daalay shalay oo dirgan waayey, maantaan weli lagugu daba jira. Maanta waxaan booqasho u tagnay dhulkii uu dadka ka qaadayey qoyska madaxweynaha Somaliland. Saxaafadii ka socotay Ariel TV waa la celiyey, agabkiina waa laga qaaday gaadhay. Aniga subaxyadii hore waxay ila soo hadlayey niman aan ka shakiyey oo basaasiin ahaa. Waxaan u sheegay inaanan joogin. Tallaabo walba oo lagu joojin karay inaan halkan tago waa la sameeyey, laakiin waan ku gacan saray. Markii dambe aan nimi video kasoo duubnay gurigii qoyska lixda carruurta ah bay hooyadood la xidhay, ayaanu is leenahay ku noqda halkii macalinka laga qaaday Maxamed Soomaali, ayuunba halkaa laba gaadhi ciidan ka soo galay. Labtoobkaan sitay waxaan u dhiibay dadkii qoriska ah. Sidii aan u carari jiray 2013-kii wixii ku horreeyay saaka u cararay. Hayaay, ugugugugu, waxaan ka soo horbaxaa oodo, waan ka shaloodaa, jar baan ka soo baxaa, waan ka boodaa, doox baan dhex cararay, cararay, cararay. Markii dambe meel, allahuma salli calaa Maxamed, dooxa ka midoo laab ah baan seexday. Waa dhirtan aad arkaysaan iyo meelaha kamadka guryihiin oo kuwa halkaa idinka muuqda iyo dhulkii dadka laga qaaday iyo meeshii la dumay. Deeto telefoonkii baan kala saaray. Iminka saacadda aad arkaysaan ayaan miyirsaday. Waxaan iga dhacayaa wadhida. War dee show SNM-tuba may haysan waa bilahi wax iskaga duubaane. Yaa tanoo kalun bahe waan la eriyo lala bacsaydo. Bal laba gaadhiyo xaajiyadaa ka hor miyaanay aduma istaagi lahayd? Yaa waxaan faraha ka dhacaya miyay dhiiguun hayn? Wallaahi inaan SNM-ta saaka waxba ka dhicinba. Laakiin dee maxaa kaaga yaala? Qoyskaas dhulkooda waanu badbaadinaynaa, waanu badbaadinaynaa. Waxaaba lagu xujaynayo hal abuurkii hore suugaan buu ka samayn jiray tanoo kale. Wallahi inaan ka samayn doono haddii dee ergeygu meel gaadhayo. Hahaha, huhuhu. Waa dee Musabix markuu intanaan leekaa buuruu ku jira oo dad buu la dagaalamayay. Annaga miyaan xiniyoo kale lagu jirin? Ama dalka hagaag baa loo wadi ama waa la iska hor iman doonaa, la isu dowladayn maayo. Reeraha masaakiintan loo dowladayn maayo. War dee waxaabad moodaaba meesha waa Galanhaadi laga bilaabay ilaa buuraha jeexjeexan, dee dhowr kilomitir isku weeraba awoodda u leh. Weliba ta soo socotaa yaab leh iyo dhulka laga sheegan doono dhowaan qaybo kale oo Hargeysa. Dadka waxaan ku baraarujinaya maalin walba inay soo booqdaan, maalin walba in saxaafaddu u tagto, maalin walba ugu yaraa laba qof oo inaga mid inay u tagaan, ama voice ama video soo duuba ama social wuxuun dee wakaa. Maxaa la odhan jiray? Adventure, adventure ya saymo. Ha, waa subax halgan, waa 26-kii Oktoobar 2019 iyo buurta kala jeexan ee magaalada Hargeysa. Asalaamu calaykum.